Dhammaan daawadayaal, kusoo dhawaada Digaalayare Music. Waa anigoo Digaalayare ah oo idiga soo salaamayo xaruntii gubta Somaliland, khaasatan caasimadda Hargeysa. Dhammaan ummadda afka Soomaaliyeed waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa sida hagar la-aanta ah ee aada channelkeena u gaarsiiseen 100,000 iyo ka badan subscribe. Runtii aada iyo aad baan ugu farxnay, khaasatan aniga. Waxaana halkaa i muuqatay dadaalka aan dhammaan ummadda Soomaaliyeed ama fanka aan dib usoo cusboonaysiinayno inaa idinkuna nagala garab qaadanaysaan, maadaama aad subscribe-ka iyo like-tii share-ka aad nagu caawisaan. Daawadayaal, hadafkaygu ma aha 100,000, hadafkaygu waa 1 million, hadafkeenu waa 2 million, hadafkeenu waa 3 million. Hadba taasina waxay ku xidhan tahay wixii aan idiin soo gudbino iyo sida aad uga heshaan. Mar walba waxaan u heeganahay raaligelintiina. Daawadayaal, caawa maxaan idiin wadaa? Caawa waxaan idiin wadaa barnaamijkeenii fanaanka cusub. Barnaamijkeeni fanaanka cusub aalaaba waxaan kusoo casuubnaa ama aan masraxa idin keennaa fanaan talent leh, misena aada u cod fiican oo aan idin barnaa idinka. Daawadayaal, horta howlkan aan ku qabanayno waa Cafe Laleys, waa hodheelada magaalada ugu shidan. Dhanka kaamiramaanka waxaa mar walba idiin heelan oo i garab taagan walaalkay Maxamed Wardi, oo aan leeyahay walaal gacanta kuma go'do. Daawadayaal, inta haddaan uga sii gudbo, hadal badan haan ma buuxsho. Subscribe-ta iyo like-ta iyo share-ka mar walba nagu caawiya, annaga waxtar ayay noo tahay iyo dhiirigelin. Waxaan idiga codsanaya inaad barnaamijyada dhiirigelisaan oo aada like garaysaan, khaasatan fanaan u baahan in dadku bartaan misena talent leh. Cidda caawinaadda u baahan waa isaga, waayo fanaan caan oo la garanayo maanta haddaan idiin soo casuumo already waa la garanayaa. Laakiin waxaa idin leeyahay dhiirigeliya fanaaniinta dhalinyarta ah, misena markaa fanka ku cusub, masraxa fankana lugtii koowaad soo saaray. Daawadayaal, fanaan aada iyo aada codkiisu u fiican yahay, talent leh, misena dhalinyaro ah ayaan caawa idiin wadaa. Runtii fanaankan hore umaydaan arkin, magaciisa waxaa la yihahdaa Haldoor. Runtii Haldoor waa nin talent leh oo markii ugu horreysanu kulannay aan anigu horta codkiisa ku qancay iyo sidii u heesayaan arkay. Dabana asiri Dagaalo Yarow, bal bulshada Soomaaliyeed u bandhig. Daawadayaal, Haldoor isagaa iskiin bari doona magaciisa, fanka goorta uu bilaabay, inkastoo dhowaan uu bilaabay, waxa ku dhaliyey, su-aalahaas isagaa idiga jawaabi doona. Fadlan subscribe iyo like-ta iyo share-tuna waa dhankiina. Waa aniga iyo walaalkay cameraman Maxamed Wardi oo Hargeysa idiga soo salaamayna. Haldoor ayaan siinayaa magaciisa, goorta uu fankan ku hamiyey iyo inuu iyo caqabadaha la kulmay, bal inuu idin bayaamiyo. Haldoor, soo dhawow. Bal su-aalahan lahaa Haldoor si ayaa ka jawaabi doona. Kolley waad maqlaysay. Anigu weriye mihi, sidii weriyaha wax ku weydiin maayo. Wixii oo duuduuban baan doonaya daawadayaasha Digaalyare Music inaga daawanaya inaad u bayaamiso. Welcome, soo dhawow Haldoor.
Waan dhowahay. YouTube-ka Digaalayare aad iyo aad baan ugu dhowahay, isaga iyo taageerayaasha ku xidhanba waan salaamaya. Wallaahi horta fanka dhowaan baan soo galay, se laakiin weli waxaa qabada kalama kulmin. Ilaahay Digaalow bay la kulmiyey.
Haldoora, mid baan ku weydiinayaa: goormaad is tiri fanaan baa tahay oo waad heesi kartaa?
Wallaahi hamigaas ilaa yaraanteedii baan lahaa.
Ilaa yaraantaada?
Ilaa yaraanteedii ah.
Okay, maxaa kugu dhaliyay inaad fanaan noqoto?
Wallaahi markaan adigu heesaha Soomaalidan aada u dhegeysan jiray, kabacdi adigu waxaan arkay inaan heesi karo oon macnaha adigu bulshada aan codkayga usoo bandhigi karo.
Haldoor, waxaad igu tiri heesaha Soomaaligan aada u dhegeysan jiray. Fanaankeed ugu jeceshahay fanaaniinta Soomaaliyeed?
Kuwii hore mise kuwii dambe?
Maya, kuwii ugu horreeyey.
Kuwii ugu horeeyey waxaan aada u taageeraa Cumar Dhuule, Allah u naxariisto, iyo Xasan Aadan Samatar.
Allah naxariisto. Lejanka weyn.
Ha.
Waayahay, kuwa dambe yaad ka xiiseysaa?
Kuwa dambe Qamarka Fangashay.
Qamar Suugaani.
Ah.
Saaxiibkay Qamar Suugaani, aad baan kuu salaamayaa.
Aad baan u salaamay.
Haldoorow, caawa waa habeenkii ugu horreeyay aad masraxa soo fuusho. Waxaa ku daawanaysaa bulshooyin aada u fara badan, weliba fanka aada u jecel. Inkastoo fanka Soomaaliyeed aan anagu weli dabada hayno oo dee fanku wuxuu lahaan jiray waxyaabo fara badan.
Casri.
Haldoorow, rajo intee leeg baad ka qabtaa inaad maanta noqoto fanaan weyn oo caan baxay?
Wallaahi ma qiyaasi karayo.
Fanka ma rajo intee leeg baad ka damacsantahay inaad ka gaadho?
Rajo aada u weyn.
Rajo aada u weyn.
Ha.
Okay, Haldoor, mid baan ka codsanaya. Waxaan doonayaa daawadayaasha hees aad garanayso ama heesaheennii hore ee la wada garanayay codkooda bal inaad in yar aad ugu yar bandhigto adigoo heesaya. Haye, balqaad.
Aku aragtidaadii soo caashaqi ma helin, misna cudur xanuuliyo sow ciilimuun badin, anfacada la cunay iyo sow ceeshkii kama go'in, cabbitaanadaayo cunahaba ma mariyeen. Inuu caashaq halis yahay, caalamkana wax jira yahay, caawaba anaa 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 caawaba anaa qire, adiguna adiguna sahra ceeblaaye. Cudurka mayla qabtaa, calanka mayla sida, calafka mayla sugtaa, mise kuman xajabin, ani kuman cuntamin, macaan cidlaan keli heesayaa.
Ma la oran karaa heesaha Cabdiqaadir Sanka, Allah u naxariista fanaankeena weynaa, aad baad u daawataa, Haldoorow?
Wallaahi horta heesihii dambe marka taageeranimo laga tago, heestan aad baan u jeclaa.
Heestan Cabdiqaadir Sanka.
Haa.
Daawadayaal, heesta fanaanku aada u jecel yahay, fanaanka cusub nooguma jirta barnaamijka, wuu nagu lahaan doonaa. Waxaad ii sheegtay Qamar Suugaani inaad xiiseyso ama aad taageerto.
Sax.
Haldoorow, heesaha Qamar Suugaani bal hees ka mid a haddaad inoo qaado, bal mid inoogu luqee.
Okay.
Haye.
Quruxdaadii muuqa indhaha ku mashquula, midabkaagiyo jaha qoraxda kama sayrta, malabo i malabo i kartidaada ah, niyadda niyada kama sooda ah, nabdigad nabdigada mulkeeda leh kama marmaagtaada, mid haweenka masuulsan ani waygu mudna siibo inanku muhana hayo, dadku waa ka markhaatiye. Malabo i malabo i kartidaada ah, niyadda niyada ka mabsuuda ah, nabdigaad nabdigaad mulkidaa leh kama marmaagtaada, dabcigaaga marwaysan ninka hula ku beego, Allaha waa sibsiiyey aan makhluuq la wadaagin, la wadaagin, la wadaagin.
Haldoor, horta waxaa igu maqaalaa ninkii saaxiibkii Qamar Suugaan inaad soo dhaweysay. Qamar haddaad aragtay inta badan heesaa markuu qaadayo codad waaweyn buu ku daraa, dabeedna halkiisa hore ku noqdaa. Marka waxaan is oran karaa saaxiibkaas aad u dhageysanaysay isagiioo kale baad noqotay.
Nacam.
Daawadayaal, halka haddaan intaa hore ama introductionka hore ee barnaamijkeenii fanaanka cusub aan kaga tago, Haldoor waxaa u diyaarsan heeso cusub. Heesaha waxaa uu soo kala tumay musiishano badan oo kala doora oo macaldigaalyari ku jiro.
Heesta ugu horeeyaan doonaya inuu Haldoor inoo xulo oo aan barnaamijkeena ku furayno. Waxaanan daawadayaasha ka codsanayaa fanaanka inay aada u soo dhaweeyaan. Qof walba maalin buu fanaan weyn noqday, qofna isagoo fanaan weyna ma dhalan, anigoo musician weyn ma dhalan. Marka qof walba maalin buu shacbaxay. Waxaana rajeynayaa in dhalinyar fara badan oo doonaya in la gacan qabto aan halkan idigu soo casuumo, fankoodana aan idigu soo bandhigo, rag iyo dumarba leh. Haldoor fanaan, heesta ugu horeyseed noo xulaysa barnaamijkeena waa heystee?
Xishood wacan baan lahayd.
Haye.
Aadanay tumay.
Okay, mana tumay. Waayahay, bal ereyadeeda maxaa ka mid ah?
Xishood wacan baad lahayd, xalaal huwataad lahayd, xumaan xoortaad lahayd, xal iyo xeer baad lahayd.
Okay, qisada heesta ma adaa dalbaday, abwaanka ka dalbaday Haldoor, mise waa lagu dhiibay?
Wallaahi layma dhiibin, anaa isku day.
Marka waxaan oran karaa Haldoor halka malaha jacayl baa ku dhacayo ya.
Tiyaro caleyga.
Ya, jacaylkii jacaylada. De mis oran kartaa fankaba jacaylka dartii baabad fanka usoo gashay?
Wallaahi maye, jacaylkoon bartay iyo fankoon barto waxaan ku horeeyey fanka.
Fanka. Markaa fankii iyo jacaylkii baa ku kulmay. Waayahay daawadayaal, hadal badan hanama buuxisho. Heestaa ugu horeysay iyo alfanaan Haldoor oo aan leeyahay welcome.
Xishood wacan baad lahayd, xalaal huwataad ahayd, xumaan xoortaad ahayd, xali xeer baad lahayd, xisaab waad ka xalnayd, xisaab waad ka xalnayd. Xishood wacan baad lahayd, xalaal huwataad ahayd, xumaan xoortaad ahayd, xali xeer baad lahayd, xisaab waad ka xalnayd, xisaab waad ka xalnayd. Xaskaygii baa taho, xulbaad iga mudan taho, xulkii noloshaa tahe, xishood waad huwan taho, xaqiiq baan kuu jeclahay, xishood waad huwan taho, xaqiiq baan kuu jeclahay. Xaskaygii baa taho, xulbaad iga mudan taho, xulkii noloshaa tahe, xishood waad huwan taho, xaqiiq baan kuu jeclahay, xishood waad huwan taho, xaqiiq baan kuu jeclahay. Xural cayncaynkeediiye, xulkii dhadigaa taho, adaa xubiyey xukuma, xiskiya maankana dago, adaa xubiyey ilo, xaalada farxadaad hagtaa, xaalada farxadaad hagtaaye. Xural cayncaynkeediiye, xulkii dhadigaa taho, adaa xubiyey xukuma, xiskiya maankana dago, adaa xubiyey ilo, xaalada farxadaad hagtaa, xaalada farxadaad hagtaaye. Xaalada dhowrtaad ahayd, xisbaad wehel u ahayd, xaliyaadunbaad lahayd, xukun baad naftow tahee, xulkii dhadigaad ahayd, xulkii dhadigaad ahayd. Xaalada dhowrtaad ahayd, xisbaad wehel u ahayd, xaliyaadunbaad lahayd, xukun baad naftow tahee, xulkii dhadigaad ahayd, xulkii dhadigaad ahayd.
Waad u siidataa xidigtii naftaa taho. Xalay xilliyada qaar waxaan ku xadraynayey, waxaan ku xadraynayey, xubbi waa adi dareen, xubbi waa adi dareen. Xulkana waad u siidataa xidigtii naftaa taho. Xalay xilliyada qaar waxaan ku xadraynayey, waxaan ku xadraynayey, xubbi waa adi dareen, xubbi waa adi dareen. Xural cayncaynkeediiye xulkii dhadigaa taho, adaa xubbiyey xukuma xiskiyamaankana dago, adaa xubbiyey ilo, xaalada farxadaad hagtaa, xaalada farxadaad hagtaaye. Xural cayncaynkeediiye xulkii dhadigaa taho, adaa xubbiyey xukuma xiskiyamaankana dago, adaa xubbiyey ilo, xaalada farxadaad hagtaa, xaalada farxadaad hagtaaye.
Alfanaan Haldoor, waxaad tiri xaaladda farxaddaad hagtaa. Niyo waxbaan u malaynayaa heestina adiga kugu socotee. Ya daawadayaal, halkaa kusii hakan mayno. Haylaawina like-ta, subscribe-ta iyo share-ta. Waa anigoo digaala yaraha oo idin leh ummadda Soomaaliyeed, we love you. Haldoor, heesta labaad ee barnaamijkeena fanaanka cusub aynu kusoo qaadayno amaad usoo xulaysaa waa hees nooc ma ah? Yaase tumay? Yaase ereyada sameeyey? Adiyo daawadayaasha.
Heesta waxaa sameeyey wiil Fanax, wiil Mukhtaar Fanax la dhaho oo degan Jigjiga. Laxankana waxaa iskale alfanaan Cubeyde, wiil la dhaho, isna Jigjiga degan. Codkuna kuley.
Waa adiga.
Ha.
Midaan ku weydiiyey hadda.
Ha.
Muusiga maadaa tuntay? Yaa tumay muusiga? Hee.
Wallaahi miisiga waxaa tumay isna waa reer Jigjiga u badan yihiin caawa.
Haye.
Abubakar baa tumay oon xaggan aad uga salaamayo. Ayaa miisiga iskale.
Almusician Abubakar, aad baan u salaamayaa saaxiibkay. Daawadayaal, heestaa iyo soo dhawaada, soo dhawaada, heeso macaan baa soo socdee, soo dhawaada, soo yaaca. Maa la oran jiray mise si yaaca? Maya, soo yaaca caawa.
Runta lagama baydho, lama raasha beente, garta waa taqaanaa, dumarnimo ku reebte, baby, dumar baad wax dheerate. Runta lagama baydho, lama raasha beente, garta waa taqaanaa, dumarnimo ku reebte, baby, dumar baad wax dheerate. Maalintaan rafiiqneen oodaynu kulana, rukumaha wadnaha iyo dhiga hoosu raacdo, rubadiyo jidhka hooyadeen rabbi kugula xamaday. Maalintaan rafiiqneen roodaynu kulana, rukumaha wadnaha iyo dhiga hoosu raacdo, rubadiyo jidhka hooyadeen rabbi kugula xamaday. Ruux loo oradka dalkiyo wixii aan rafaad maray, maantaan ka raysto, raaxadaydii raaxadaydii gaadhe.
Wixii aan rafaad maray maantaan karaysto raaxadaydii, raaxadaydii gaadhe. Ruux loo oradka dalkiyo wixii aan rafaad maray maantaan karaysto raaxadaydii, raaxadaydii gaadhe. Runta inaan daboolana ruuxdayda diido, ruuxaan jeclahay iyo raliyo inaad tahay oday oday ogsoono. Runta inaan daboolana ruuxdayda diido, ruuxaan jeclahay iyo raliyo inaad tahay rooday oday ogsoono. Reerka aad yagleeshiyo ubadkaad rabaysaa weligood rafaadayn, rasmiyaadu waa coliyo duco ragtay waa hore, raxadaas ku noolow. Reerka aad yagleeshiyo ubadkaad rabaysaa weligood rafaadayn, rasmiyaadu waa caniyo duco ragtay waa hore, raxadaas ku noolow. Ruux loo oradka dalkiyo wixii aan rafaad maray maantaan karaysto raaxadaydii, raaxadaydii gaadhe. Ruux loo oradka dalkiyo wixii aan rafaad maray maantaan karaysto raaxadaydii, raaxadaydii gaadhe. Ruux loo oradka dalkiyo wixii aan rafaad maray maantaan karaysto raaxadaydii, raaxadaydii gaadhe.
Daawadayaal, heestaa Rooda iyo raaxadeedii gaadhnay. Horta waxaan leeyahay almusician Abakor, caawa waad naga jaashisay sida macaan uga soo tuntayna waan kaaga hambalyeynayaa heestaa. Alfanaan Haldoor haddaan soo noqdo, waryaa Haldoor, dee heestaa Rooda bal wax iiga bayaami, waxbaa iiga baxay aniga say mise anaa ismoodsiiyey.
Niyow.
Hey.
Abwaankii heesta sameeyey ayaa niyow xaaskiisa ugu talagalay.
Oo Rooda la yidhaha?
Haa.
Dee ma waxaanan garan ba. Daawadayaal, waxaan gartay ereyada iyo sida macaan ee jacaylka leh loo sameeyey. Waan dareemay inaanay ahayn hees layska sameeyey.
Hees la iska sameeyaa.
Oo waxaan dareemay in ay tahay hees qiso macaan ama qof niyadda ay kasoo go'day, waa la kala dareemaa.
Nacam.
De waxaaban islaamu markii hore malaha Abukor baa islaantiisii u tumay, sida macaana isaguna usoo tumay. Halkaa haddaan kaga tagno, daawadayaasha waxaan leeyahay heese badan baa inoo dhiman. Dhanka farsamadu waa walaalkay Maxamed Wardi, injineerka gacanta looga fadhiistay, looga hadhay Somalilandba iyo howlkan quruxda badan ee aanu ku qabanayna Kafilaaleys. Haldoor, heesta markaynu ka nimaano Rooda oo runtii hees aad aniga iyo cajab gelisay, heesta kale ee barnaamijka ku xigta waa heestee? Maxaad usoo qabanaa daawadayaashiina daawanaya?
Xamar Dhaada.
Xamar
Dhaada.
Oo markaa Xamar Dhaada?
Macnaha waa Gobolladoo dhan bay heestani tegaysaa, meel ay ka hadhayso Soomaali male.
Waa heestii gobolladoo dhan.
Soomaali oo dhan bay taabanaysaa, xitaa Gaarisa.
Wow, waay hal door heestaa qisaday ku timid bal nooga faallo.
Wallaahi horta heestaas wiil aan saaxiibo nahay oo aada iyo aad aan iskugu dheernahay oo Cabdimaalik Maxamed Khaliif la dhaho, xaggan ka salaamay oo jooga Jigjiga, ayaa isiiyey heestaas.
Oo ku gartay adiga.
Oo isiiyey baa. Erayada iyo laxankana waxaa iskale Abwaan Dhoola Yare ama Alfanaan Cabdicasiis Dhoola Yare.
Ayaa oo abwaankuba kumuu siin?
Abwaanku iguma siinba.
Waxaa ku siiyey nin kale.
Ninkii macnaha uu isagu siiyey aniga ila jeclaaday heesta.
ayaa adiga ku Markaa Ninkan uu siiyey ma fanaan buu ahaa?
Fanaan buu ahaa, hal mar baa fanka soo wada galay.
Alla ilahay, ninkaasi gob weeyaan, marba hadduu heestu isaga qaadi lahaa uu ku siiyey. Okay, heesta ereyadaas kale?
Erayada waxaa iskale, markii horena waan sheegay, iminkana waan kusoo celinayaa, Cabdicasiis Dhoola Yare.
Laxankana?
Isagaa unbaa leh.
Laxankana?
Cabdicasiis Dhoola Ila.
Maca laxanka? Okay, muusigana?
Muusiga macalinka weyn Alustaad Mawlid Xasan Faarax.
Wewe.
Xaggan ka salaamay.
Dhameeye saaxiibkii Mawlid Xasan Faarax, in badan baanu kulannay, aad iyo aad baan halkan ugu salaamayaa. Caasimadii Jigjigu joogaa, raaxaanta laga kala degay. Waan ku salaamayaa adiga iyo oridaada Rasmi Rays iyo caruurta dhowaan ku dhalatayna, aad iyo aad baan kugu hambalyeynayaa. Mawlid Xasan Faarax, ma inan bay ahayd mise inan waxau dhashay horta berigii dhawaa? May sida.
Taaday ku dhawa.
Waayahay, isagii xaaskiisa Rasmi Rays waan salaamayaa. Heesta gobolada oo dhan ey ku soo yaaca.
Marwa dhowrsanoo dhammaanba habla dhaafto, dhabti muuqa lagu dhado, lagu dhado dheh la saaray. Marwa dhowrsanoo dhammaanba habla dhaafto, dhabti muuqa lagu dhado, lagu dhado dheh la saaray. Suma dhugan dhayahaygu oo dhankeeda looma dhufan, dhimirkaygu ma dhawaysto, ma dhawaysto dhanka joogto, ma dhawaysto dhanka joogato, ma dhawaysto. Suma dhugan dhayahaygu oo dhankeeda looma dhufan, dhimirkaygu ma dhawaysto, ma dhawaysto dhanka joogto, ma dhawaysto dhanka joogato, ma dhawaysto. Wadhabeeya farxadiisa loo dhowaadee, sow dhexdeeda kuma dhalan Xamar dhahda, sow dhaqaaqa kuma dhugan dhul Hargeysa, somaydhehan nimca dhuuban dhulkii Jigjiga, somaydhamindhayda talo Gaarisa dhabtii, sow dhabeeshu ma dhex joogto Dhijabuuti. Wadhabeeya farxadiisa loo dhowaadee, sow dhexdeeda kuma dhalan Xamar dhahada, sow dhaqaaqa kuma dhugan dhul Hargeysa, somaydhehan nimca dhuuban dhulkii Jigjiga, somaydhamindhayda talo Gaarisa dhabtii, soo dhabeeshu ma dhex joogto Dhijabuuti. Marwa dhiiranon ku dhelin qof ku dhaato, dholdholisoo dhibka maydha, dhibka maydha man ku Dharataa. Marwa dhiiran oon ku dhelin qofku dhaato, dhuldhuulisoo dhibka maydha, dhibka maydha man ku dharataa. Sow dhiigayga ma dhex qaadin oo dhabtii hoy dhuuxa hoose kamaydhiisan, dhuuxa hoose kamaydhiisan, dhuuxa hoose kamaydhiisan, dhuuxa hoose. Sow dhiigayga ma dhex qaadin oo dhabtii hoy dhuuxa hoose kamaydhiisan, dhuuxa hoose kamaydhiisan, dhuuxa hoose kamaydhiisan, dhuuxa hoose. Wadhabeeya farxadiisa loo dhowaadee, sow dhexdeeda kuma dhalan Xamar dhahda, sow dhaqaaqa kuma dhugan dhul Hargeysa, somaydhehan nimca dhuuban dhulkii Jigjiga, somaydhamindhayda talo Gaarisa dhabtii, sow dhabeeshu ma dhex joogto Dhijabuuti. Wadhabeeya farxadiisa loo dhowaadee, sow dhexdeeda kuma dhalan Xamar dhahada, sow dhaqaaqa kuma dhugan dhul Hargeysa, somaydhehan nimca dhuuban dhulkii Jigjiga, somaydhamindhayda talo Gaarisa dhabtii, sow dhabeeshu ma dhex joogto Dhijabuuti. Wadhabeeya farxadiisa loo dhowaadee, sow dhexdeeda kuma dhalan Xamar dhahada, sow dhaqaaqa kuma dhugan dhul Hargeysa, somaydhehan nimca dhuuban dhulkii Jigjiga, somaydhamindhayda talo Gaarisa dhabtii, sow dhabeeshu ma dhex joogto Dhijabuuti.
Wow. Heestaa dhammaan ka sheekeynaysaa ummadda Soomaaliya meeshay degto. Runtii waa hees aad iyo aad u qaaliya, laakiin waxaan ku weydiiyey, Hargeysaa ku jirta, Jabuuti baa ku jirta, dhammaan Gaarisaa ku jirta. Maxaa wax wara miyaad maxaad ula jeclaatay in heesta magaceeda la yidhahdo Xamar Dhaada?
Wallaahi.
Abwaanka ma inanu jecelyaba Xamar ka joogtay?
Walaa ugu dambeyntii baa lagu sheegay Xamar baan
Haa, Xamar Cadey. Daawadayaal, runtii Xamar waa aniga meelaan ku dhashay, xudunteeda ku aasan. Kaarama ku dhashay, ciyaal Xamar weynaan ahaan jiray, halkaasaan ku barbaaray. Ciddii garanaysaa garanaysa. Hoyga fanka Xamar baan kasoo baxan dhigan jiray. Dhammaan reer Muqdisho waa salaamayaa. Waa anigoo dagaal yaro idinka soo salaamaya Somaliland, khaasatan Hargeysa. Dhammaan ummadda Soomaaliyeedna waa salaamaya. Haldor, waxaan u malaynayaa gunti iyo gebagabadii barnaamijkeena ayaynu maraynaa iyo heestii ugu dambeysay aynu barnaamijka ku xidhayno. Haldoorow, haddii la yidhaahdo imaka Haldoor muxuu jecel yahay, Maxaas oran lahayd waa jecesha?
Macnaha ii kala qaadqaad, waxyaabo badan baan jeclahay.
Waxa kuugu weyna jecesha maxay?
Waa jannada.
Jannada, maasha Allah, Ilaahay jannada ina wada geeyo. Haldoorow, ciyaaraha ma daawataa?
Wallaahi iskuma fiicnin xaggaas.
Maxaad filimada ka waran? Ya.
All iyaga igu daa.
Hindiga mise dagaalka mise?
Waxaan jeclahay filmaanta boqortooyada camal.
Inaad daawato. Haldoor, waxbarashadaadii wax ma baratay marka intaad yareed?
Wallaahi waan bartay.
Halkay ka gaadhay waxbarashada?
Tan baan ka gaadhay.
Maasha Allah.
Intii kalena waxaa iga reebay fanka. Markaan iskoolka tag isdhahaba, anoo waxaan arkaa Jawi jacayl ku dhex jira.
Heesiga. Maya, anigu mid baan kugu waaninayaa inaadan waxbarashadaada ka hadhin, fankaagana aad wadato. Daawadayaal badan ee ku arkaan adigoo fanaan noo weyna, jaamici weyna, insha Allah saasaan kugu duceynaya. Hal door halkaan markaan uga nimaano, waa guntii iyo gabagabadii barnaamijkeena.
Heesta ugu dambeysa, cidda iska leh, erayadeeda iyo laxankeeda soo daa, haye.
Heesta u dambeysa ereyada waxaa sameeyey wiil la dhaho Dibu Curasho. Ha, Dibu Curasho.
Okay, laxanka?
Wiil la dhaho
Dib Curasho, abwaan Dib Curasho.
May, waxa weeyaan ku reer Jigjiga fanaana, laxamiista, wax walba isku ah.
Oo wax walba sameeya.
Wax walba.
Oo abwaan maca alfanaan maca allaxamiste. Abwaan keliya maaha.
Abwaan keliya maaha, waa legend.
Okay, laxanka yaa kuu saaray?
Laxanka waxaa saaray ustaadka weyn Beelle, oon xaggan ka salaamayo. Miisiguna waa isaga.
Oo muusigii laxanka waa Beelle.
Waa Beelle.
Daawadayaal, horta Beelle ciddii ninkii aragtay unbaa aragtay, waa rooxaan weeyaan. Erayadu sameeyaa, laxanku sameeyaa, Uu heesaa, waan ka yaabay.
isku wada darsan.
Waa rooxaan, Ilaahay caqliga ha u barkeeyo isagii reerkiisaba. Halkan baan ka salaamayaa, Jigjiguuna ku sugan yahay. Waxaa ii maqaala ayaalow mar aan Beelle ugu tegay Jigjiga oo si fiican uu isoo dhaweeyey, baanu gurigiisa tagnay.
Dulqabow.
Haa, Dulqabow. Dabadeedna markaan ugu tegey si fiican buu iisoo dhaweeyey, waanu fadhiisanay habeenkii. Wuxuu ihi, "Digaalow, inkastoo anigu waan kaa weynahay, haddana caawa waxba ma tumaye, adigaa tumaye, kusoo dhawow." Marka anigu alaabnimo wadan, organnimo wadan. Dabadeedna Beelaan ku uri, dee maxayn waayahe ustaad, anigu maadaama aad iga weyn tahay, waayo fanku qofba qofku ka weya waa u macallin.
Ayuu ahaa.
Haa, waxaan ku uri, anigu macallinkayga waaba toban mar dad fankiina waad iga weyntiin, anigu ma tumi karaye. Dabeedna uu igu sharfay, wuxuu yidhi, "May, caawa waa adiga, soo fadhiiso." Waaye baan ku uri, haddaba ustaad, maxaynu tunnaa? Suna waxaad tuntumaa doonaysaa? Haa, waayaho yarsug cabaar buu halkan yar gunuunuusay. Show wuxuu sameynayaaba waa ereyo Iyo laxan.
iyo laxan.
Hadda waa Ilaahay iga ogiye. Anigu markaa Beelle inuu wax laxameeyo, laxamo badan, heeso badan oo laxameeyo waan garanayaa, laakiin waxaa usii dheer mawhibada erey samaynta. Markiiba wuxuu sameeyey hees aad u macaan uu laxankeedii waxeedii igu dul sameeyey. Anigii baa jabooday, waan tumay, dhig jig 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 jim jig jim jig jim jig jim jim, waa jigjiga. Heestii markaan dhameynaan kuri, "Beelle, heestan goormaa samaysay?" Soo yiri, "No, waxay goortaa samaysay soo adiga arkay inaan imaka kugu dul sameynayay." Madaxan qabsaday. Marka waxaan taa ka wadaa waa hal abuur, waa fanaan, waa laxamiste, waa macalin, waa kamaniste, waa fan guuraya, dhan walba Beele uu ka dhamaystiran yahay.
Haa wallahi.
Dabadeedna heestii markaanu dhammaynay ayaan la yaabay, codkana dee cidi ku gaari mayso, halkaasuu iska dhigay. Marka halkaa waxaan uga baxayaa inaan dee idin sheego waxaan u soo joogay ama aan ka bartay ustaad Beelle, macalinka weyn. Aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Hal door, heestii ugu dambeysay barnaamijka iyo ereyadii laxankii Beelle soo mahay mise waa laxankii muusigii Beelle?
Laxankii iyo muusigii Beelle.
Ereyadiina?
Dib Curasho.
Dib Curasho maxaa lagu bixiyey?
Dib Curasho niyow.
Maxaa dib buu soo dhashay?
Kulley wallahi taa isaga ka jawaabi abwaankiye.
Abaan xumaan hayaarkin, waa in yaroo kaftama. Dib curasho almacna waa wax dib u dhashay. Ana waxaan u malaynayaa malaha dee fankii baa dib u dhashaan isiri markuu fanka soo galay, maadaama uu ereyada iyo laxanka iyo uu sameynayaba ayay dadkii markay ka yaabeen bay dhahdeen, "Wow, fankii baa dib u curashtay."
Malaha
Marka anugu saasay ila tahay. Abwaankayga, fanaankayga Dib Curasho, aad baan ku salaamayaa.
Sidoo kale.
Daawadayaal, oo guntiga gabagabadii barnaamijkeenna, kamarada quruxda badan waa injineerka looga hadhay, macal aroos, macal meher, macal wax walba, waa Injineer Maxamed Wardi. Howlgan quruxda badan aan ku qabanaynana waa Cafe Lalays, waa howlasha magaalada ugu quruxda badan ee lagu jiro aroosyada ama lagu dhigo aroosyada iyo nikaaxyada. Barnaamijkan waxaa idin daadihinayay aniga oo almusician Digaala Yare. Daawadayaal, barnaamijkan maaha barnaamij maanta ku eg, waa barnaamij continuous noqon doona, wiig walbana aan idinku soo bandhigi doono. Barhkiinna daawanaya qaar baa fanaaniin cod macaana. Dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa cid alla ciddii cod fiican ama heesi karto is ore alla le fanaan ama fanaanad baa noqon kartaa inay nagala soo xidhiidhaan xuduntafanka@gmail.com. Aad baan gacan qaban doonaa. Waxaa jirta dhalinyaro badan oo fanka jecel misena waayey garab. Insha Allahu tacaala intii aan ku gaarno garab weyn baanu siin doonaa. Hadday heeso noqotona waanu tumi doonaa. Hadday noqoto inaanu masraxan Tiyaatarkan aanu soo istaajino oo aanu fankoodana aanu mawhibadoodana aan dadka u bandhigno. Taasi waa laa shaki way dhacaysaa. Fadlan fadlan, xuduntafanka@gmail.com nagala soo xiriira. Codkaaga iyo talentigaaga la tijaabin doonaa, wixii kaa qaldanna waanu idiin sixi doonaa. Waa aniga oo Digaala Yare iyo alfanaan Haldoor. Barnaamijka share gareeya, like gareeya, comment gareeya. Idinkaan waxaa idigu nahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo heestii ugu dambeysay. Daawadayaal, waa anigoo Digaala Yaraa. Assalaamu calaykum. Wacalaykum asalaam.
Sow dareen jacayl nafta munduurin, xiskama daagin, dunidaba kama dooran. Sow dareen jacayl nafta munduurin, xiskama daagin, dunidaba kama dooran. Soo dugsiyey nafta dooray, xiska dansan, daymadaada, daymadaada, daymadaada kuma dawoobo. Soo dugsiyey nafta dooray, xiska dansan, daymadaada, daymadaada, daymadaada kuma dawoobo. Soo duunyayo daawo ma noqon, annaana daalkiyo diifta kama tiro diifta, annaana daalkiyo diifta kama tiro diifta, annaana daalkiyo diifta kama tiro diifta, annaana daalkiyo diifta, diifta kama tiro. Soo duunyayo daawo ma noqon, annaana daalkiyo diifta kama tiro diifta, annaana daalkiyo diifta kama tiro diifta, anna daalkiyo diifta kama tiro diifta, annaana daalkiyo diifta, diifta kama tiro. Daacadayda adan ku doorto, idoojinaye ku dayni maayo. Daacadayda adan ku doorto, idoojinaye ku dayni maayo. Soo dabiibay dowga toosan, jacayl doora, nafta daashay, naftan daashay, nafta daashay kuma dabiibtid. Soo dabiibay dowga toosan, jacayl doora, nafta daashay, naftan daashay, nafta daashay kuma dabiibtid. Soo duunyayo daawo ma noqon, annaana daalkiyo diifta kama tiro diifta, annaana daalkiyo diifta kama tiro.
Diifta anaan daalkiyo diifta kama tiro, diifta anaana daalkiyo diifta, diifta kama tiro. Sowduunyayo daawo maad noqon, anaana daalkiyo diifta kama tiro, diifta anaana daalkiyo diifta kama tiro, diifta ana daalkiyo diifta kama tiro, diifta anaana daalkiyo diifta, diifta kama tiro.